Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka daawanaysaa, waa Ashaasha Official. Anigoo magacayga ah Ibraahim Cabdullaahi Cali oo ku magac dheer Generator Frequency ay wada taqaanaan. Shalay video ma soo dhigin, laakiin maanta ayaa soo dhigay. Shalay iskuulka waa ka maqnaa, saa fahmaysiin. Shalay video ma soo dhigin. Shalayto arrin ayaa jirtay, filinkii aan soo saari rabnay ayaa ku mashquulay. Marka qoladii filinka ayaa ku yari mashquulsanaa. Marka shalay wax barnaamij ma sameynin ama video ma soo dhigin, saas darteed meel ayaa ku mashquulsanaa, film ayaa soo saaray. Maanta maxaa rabnaa barnaamij in aan idinla wadaago, barnaamijkaas oo ah shan waxyaabood iska ilaali. Shan wax iska ilaali. Number one, iska ilaali qof kibir badan in aa noqotid, sababtoo ah dadka bini-aadanka ma jeclo qof kibir badan, sababtoo Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri: "Walahu lkibriyaau fi samaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim." Ilaahay subxaana watacaala ayay kibir u sugnaatay. Kibir, qofka kibirka badan oo isla weyn oo iskibriya, wax yar hadduu helo iskibrinayo, qof noocaas oo kalea dadka ma jecla. Numberka labaad oo la yiri, ha noqonin qof faan badan, yacni qofka isfaaniya dadka ma jeclo. Qofka isfaaniya, wax yar ayaa helaysaa, waa isfaanine. Lacag shilimaan yaraa helaysaa, waa isfaanine. Taasina ma fiicno. Qof dadka bini-aadanka waa ay kugu nacayaan in ay isfaanisid, khaasatan dadka dumarka dhexdooda. Ha noqonin qof mar walba faan badan ama qof isfaaniya. Faan dhan ka dheerow. Nambarka saddexaad, ha noqonin qof been badan, yacni beenta dadka ma jecla. Marnaba been ha sheegin oo dadka been ha ku dhaadhicin. Been yacni iska badaabo been, because dadka ma jeclo qof been badan. Maanta haddaa been sheegtid, beri laguma aaminayo. Hataa haddaa been sheegtid, berina run sheegtid, ma lagu aaminayo, sababtoo Soomaali maxaa ku maamaadaa? "Beentaada hore runtaada dambey u daran tahay." Marka intay beentaada hore runtaada dambe u darnaan lahayd, runtaada hore beentaada dambe ha u roonaato. Waa ay wada maqashaan. Beenta iska daaya. Dadka beenta badan, qofka beenta badan dadka ma jecla. Soo midaa fahmin? Nambarka afaraad, ha noqonin qof yasitaan badan. Dadka ha yasin, yasitaan dhanba xagga iska gey. Ha noqonin qof dadka yasaa ama yasitaan dhanba iska daa. Dadka ha yasin, sababtaa dadka haddaa aa yastid, beri ka maalin adaa lagu yasayaa. Haddaa maanta qofkan kaa hooseeyo haddaa yastid, beri qofkaa sareeyaa ku yasaaya, ama qof adiga kula siman ayaa beri ka maalin ku yasaaya. Qofkan kaa hooseeya ha yasin, si beri dadka kaleeto aysan ku yasin. Qofkaana aragtid inuu kaa hooseeyo ama kaa level hooseeyo, haddaa yastid, beri qofaa isku mid tihiin aa ku yasaaya ama qof kaa sareeya. Marka I hope in aad afartan idin anfacay. Finally, nambarka shanaad, ha noqonin qof dadka mar walba, yacni markii dadka bulshada aa ku dhex jirtid, qofka ka mashquula ha noqonin marnaba. Marnaba ha ku fikirin in aa noqotid qof yacni bulshada ku dhex jira. Bulshada ayaad ku dhex jirtaa, soo maada fahmin? Bulshada adoo ku dhex jirtid, dadka sheekeynayo topic kale inaad geshid dadka ma jecla. Topic kale ha gelin. In adoo dadka ku dhex jirtid aa isku daydid in aa geshid topic kaleeto, dadka dad nooca qof noocaasa dadka ma jeclo. Ma fahantay? Topic kale ha gelin. Dadka mar walba concentration sii markaa bulshada aa ku dhex jirtid, ehel ha ahaato, qaraabo ha ahaato, dad ha ahaadaan. Mar allaala mar aad dadka bini-aadanka ku dhex jirtid, topic kale ha gelin. Waxa laga sheekeysanayo concentration sii, dadka concentration sii, waxyaabaha ay ka hadlayaana isku day in aad ka hadasho. Topic kaleeto ha gelin. Insha Allahu tacaala, maanta muuqaalkeena uu yaryahay. Maanta muuqaalkeena intaas ayaa ugu soo talagalay. Maanta muuqaalkeena waa muuqaal yar oo kooban oo 5 daqiiqa ama 4 daqiiqa meelahaas waaye. 5 daqiiqa ama 4 daqiiqa ayaa ugu talagalay muuqaalkan. Waa muuqaal aad iyo aad u gaaban oo u yar. Marka insha Allahu tacaala, waa mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Waxaa balan ii ah muuqaalkan iyo muuqaalka xiga in aan soo bogsiin doono, insha Allahu tacaala. Shantaasna waxaa rajeynayaa in ay noloshaada ay anfici doonto. Shantaas qodob ama shantaas waxyaabood adiga aa kuu sheegay ama shantaa wax adiga aa kuu soo jeediyey, waxaa rajeynayaa shantaas waxyaabood in ay ku anfici doonaan noloshaada.
noloshaada in ay anfici doonaan. Okay guys, waa mahadsantihiin daawashada aad daawatay muuqaalkan. Waxaa inoo balana muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.